Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ku dhiiran la'dahay gogashii uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sheegto goorta la qabanayo, goobta lagu qabanayo iyo weliba waxyaabaha diiradda lagu saari doono gogashaasi la tashiga ah ee mucaaradka iyo madasha wadatashiga qaran loogu talagalay. Ma taqaannaa sababtay dowladdu ilaa iyo hadda ugu dhiiran la'dahay inay sheegto waqtiga, goobta iyo weliba waxyaabaha looga hadli doono gogashaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Warqadii ugu horreysay oo mucaaradku ay kaga jawaabaan gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu caddeeyey inta aanan wax walba la gaarin waa inuu madaxweynuhu caddeeyaa arrimaha uu doonayo inuu kala hadlo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, mucaaradka iyo qeybta maqan ee madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha waxaa la yidhi iscaddee inta aadan gogasha dhigin. Maxay ka micno tahay iscaddee oo caddee mowqifkaaga? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muddada beesha caalamka ay siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intee in la eg ayuu kaga faa'iidaysan karaa? Mase og tahay inay ka yar tahay 2 bilood? Haddaba xaaladda taagan ayay tani qayb ka tahaye, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 1 bisha afraad 2025. Jadwalkayga maanta barnaamijyo kala duwan ayaad channelka uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, inaad channelka subscribe ii saarto si aynan adigana kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, xogaha qarsoon baan iftiimiyaa, marnaba runta kama gambado, cidna uma aabba yeelo, qabiil ma qoro, wixii jira waan sheegaa. Kaaga sii darane, afkayga beec ma ah oo maanta nin lacag lagu aamusi karo ama loo hanjabi karo ama ballanqaad loo samayn karo oo jilicsan anigu maahay. Mowqifkayga waa cad yahay, wixii runa ayaan halkan kasoo gudbiyaa, bulshadaasaan u shaqeeyaa. Weriya waxaa la rabaa in mowqifkiisa uu cad yahay, shaqadiisuna ay nadiif tahay. Sidaa darteed, anigoo Cabdulaahi Balwaana, fakarkayga iyo channelkayguba wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, cidna uma abayeel. Soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga sugayaa ilaa iyo xilligan inay sheegto gogasha goobta lagu qabanayo, gogasha uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macluumaadka muuqda iyo qorshaha laga leeyahay iyo arrimaha la rabo in gogashaasi lagu soo bandhigo. Sidoo kale waxaa lagu dhiirala-yahay goobta lagu qabanayo. Sababaha keenay inay dowladdu ilaa iyo hadda ay sheegi weydo goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo ayaa kale ah: kow, in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay doonayso dowladda dhexe, xitaa mucaaradkuna aynan rabin inay madaxtooyada yimaadaan. Kow, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu madaxtooyada isugu keeno mucaaradka Muqdisho jooga, sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo weliba ragga kale ee Muqdisho ku sugan inuu geeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii uu ku dhawaaqana, wuxuu og yahay inaysan ka aqbalayn imaatinka madaxtooyada. Kow, taas horta waa culays. Madaxtooyaduna waxay u aragtaa haddaanan kulanka koowaad ee mucaaradka Muqdisho madaxtooyada lagu qaban waayo inay tahay ceeb iyo fadeexad kale oo ay u aragto dhabarjab. Labo, arrimaha looga hadlayo, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu kabaabyo siyaasadeed uga dhigo kulanka koowaad ee mucaaradka. Waxaan ula jeedaa inuu gogasho keeno, barabaganda iyo beentii lagu yaqiinay ku akhriyo, kadibna uu sawir la galo, culayska beesha caalamka uu isaga qaado, maadaama haddii la arko madaxweynihii oo la fadhiya mucaaradka magaalada Muqdisho, waxaa meeshaasi xoogaa culays ahaan uga degaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna rabaa bilaa markhaati in laga dhigo kulankaas. Mucaaradku ma ogola in markhaati la-aan ay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waayo waxay ku caddeeyeen war-saxaafadeedkoodii koowaad, waxay yidhahdeen madaxweynuhu kelmad xalaala ma yaqaan, sidaa darteed annagu ma aamini karno, waxaan rabnaa goobjoogayaal beel caalam ka tirsan inay markhaati ka noqdaan waxa uu ku hadlayo, ay dhegaystaan, kadibna aan kulankaasi aqbalno. Marka culaysay sidoo kale ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya in goobjoog ay beesha caalamka ka noqoto, maxaa yeele meeshaas waxaa ku lumaya kalsoonidii dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna fahmayaan beesha caalamka in madaxweynaha uu yahay shaksi aynan aamini karin siyaasiyiinta, amni iyo siyaasadba. Aad bay culays u tahay. Marka taasna waa sababta keenaysa ilaa iyo hadda in lagu degdego ama la taariikheeyo ama la qorsheeyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan gogashaasi mucaaradka. La taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood waxa ay madaxweynaha leeyihiin: madaxweynow, ee arrintan dib u dhig ilaa Ay arrintu ka degto ugu yaraan bishan hadda maanta bilowga ah ama kowda ah ilaa iyo gabagabadeeda, oo xoogaa mucaaradka aynu riixno oo aynu gogoshaasi ka dhigno mid gabagabada bisha ku beeganta. Waxaa laga yaabaa inay mucaaradku dabcaan. Waxaa suurtagala inay mucaaradku xitaa ka noqdaan go'aanada qaar, sida madaxtooyada kulanka inuu ka dhaco oo ay aqbalaan in kulanka aynan goobjoog ka noqon beesha caalamka. Xoogaa waan ku cadaadinaynaa. Waa laga yaabaa inay noo soo dabcaan weliba saddexda nin ee ugu sarreysa, Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka waxaa suurtagala in kulanka mucaaradka xoogaa laga hormariyo, waqti dib loo dhigo. Waana sababta ay madaxtooyadu ilaa ay hadda ugu dhiira la'dahay taariikhaynta goobta iyo weliba waxyaabaa looga hadlayo. Madasha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale culays ka taagan yahay. Ayadana lama qorshayn karo. Warqadna madaxtooyada intay iska soo saarto berri lama weyn karo ee ragga hadda aan ogolayn oon heshiis lala ahayn. Maxaa yeele, haddii Madasha Wadatashiga Qaran loogu baaqo oo la yidhaahdo imaada oo Axmed Madoobe iyo Dani ay imaan waayaanna, waa culays kale. Ayadana qorshe fara badan ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya marba qayb ku fakirtay, laakiin lama huraan waxaa noqday inta aanan warqadda madasha wadatashiga la soo saarin qancinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Deni sidee lagu qancinayaa? Ileen abaal u yaalla dowladda Garowe ma jiro. Maxaynu kala hadli karaynaa? Xukuumadda miyaan gacanta u gelinaa oo ma waxaan dhahnaa, "Siciid Deniyow, ra-iisul wasaare la imow, golo wasiiro adigu samayso, xukuumaddan qaado, walaalowna tixgeli"? Siciid ma aqbalayaa dowlad hal sano ay u dhiman tahay in xukuumad lagu soo jiito ama ra-iisul wasaare qaada la yidhaahdo? Hadduu qaado waayo, maxaa xala? Sidee Siciid Deni lagu qancinaya? Culayska kale, magaalada Kismaayo waxaa fadhiya nin ciidankii qaranka lagu weeraray, waxaa fadhiya cunaqabateyn nin la saaray. Wax abaala oo Kismaayo u yaalla Axmedna uu u hayo dowladdii dhexe ma jiro. Wuxuu rabaa Axmed Madoobe in la qiro, la caddeeyo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Doorashadiisii 25-kii bishii November la caddeeyo, la yidhahdo alla ilahay doorashadaasi si xalaalay u dhacday, dembigii laga galay dowladdu ay qaadato, ciidamadii qaranka ee lagu weeraray la caddeeyo inay dowladdu dembigaasi leedahay. Waa culays kale iyadana. Ma lagu degdegi kara marka shirkii madasha wadatashiga. Intaas waxaa kusii dheer in la caddeeyo arrimaha looga hadlayo. Dowladdu waa inay ka noqotaa doorashadii kilkisha uu ku watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magaca doorasho qof iyo coda wadatay, laakiin muddo kororsi iyo boob xambaarsanayd. In dib looga noqdo go'aanadii kasoo baxay shirarkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaran, oo weliba uu kan bishii Oktoobar dhacay uu ugu muhiimsan yahay, dibna loo soo bilaabo heshiiskii doorashada, la caddeeyo in wax doorasho la yidhahdo ilaa hadda aan lagu heshiin, heshiiskuna uu bilow yahay, kadibna ay dhici karto in mowqifkaasi uu noqdo mid mira dhala. Haddaba culaysyadaasi faraha badan oo ay madaxtooyadu ku dhiira la'dahay waqtiyeyn iyo weliba goobta lagu qabanayo ayaa keenaysa in madaxtooyadu ay aada uga fiirsato. Waxaa muuqata marka in Villa Soomaaliya aan la isugu tegi doonin. Sida muuqato waaye, cid ku qanacsan ma jirto, mucaarad iyo labada madaxweyne maamul goboleed. Xasan Sheekh laga aqbali maayo madaxtooyada, wuxuu tegayaa Xalane. Haddii Muqdisho la isugu imaanayo, Xalanaa lagu kulmaa. Cid isku aamini karta ma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa caddayn cad, waa war banaanka yaalloo qeexan, cid lagala gambanaya ma jiro. Madaxweynaha amniga mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland laguma aamini karo. Xalanuu tagaa, doorashadu ka noqonaa, guddiga doorasho uu jeebka kusoo ritay buu dhulka dhigayaa. Hadda iyo bilow iyo dib u heshiisiin baa furmaysa. Xukuumadda fadhiidka ah meeshay ka baxee, ra-iisul wasaare dalkan doorasho gaarsiin kara sanadka dhiman baa la keenayaa. Mowqif cad oo dhammaystirana lagu kala baxa. Cid aamini doonta Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirto. War cad oo muuqda ayaa bannaanka lala imaanayaa, ciduu ballan u qaadi karaana jirin. Mucaaradku waa fahmeen xoogaga mowqif kale dee madaxda mowqif kale waxaa la yidhahdaa Jubbaland iyo Puntland. Saddexdan waa iska maqaar saar, cid bini aadan oo la tashanaysa ma jirto. Madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ba'na maaha, ta'na maaha. Muhiimaddu waa Jubbaland iyo Puntland. Marka beentii Xasan Sheekh waa laga daba tegi doonaa, kulamaduna qasab bay noqon doonaan. Muddada beesha caalamka ay siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ilaa iyo bisha May. Waxaa suurtagala in looga dhigo ilaa iyo 25-ka, laakiin anigu waxaan kusoo koobayaa bisha maanta bilowga ah iyo bisha ku xigta ee May ayuu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Inuu kusoo gebagabeeyo kulamada madasha, mowqifka doorashada, qancinta mucaaradka iyo weliba ajandaha dib u xureynta argagixisada looga hortegayo. War cad ayaa laga rabaa. Muddadu waa 2 bilood. Go-aankuu qaadan doonana waanu sugaynaa ilaa hadda, laakiin qalqal xoogan ayaa madaxtooyada ka muuqanaya. Bal wixii kusoo kordha xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Dhaxalka aan kugu leeyahay channelka waa inaad subscribe ii saartaa. Waad mahadsan tahay haddaad horey channelka subscribe u saaratay. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Taariikhdu waa 1 bisha afraad 2025. Isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.